Waxaa loo yaqaana ghaswa alfikr ama duulaanka xagga maskaxda iyo caqiidada lagu soo qaaday calaa caalam alislaamiy.
الغزو الفكري أعظم فتكا من الغزو المسلح كما تشاهدون، فإن الغزو الفكري يدخل كل بيت باختيار صاحب البيت بدون أن يجد معارضة أو مقاومة.
Habka ghaswal fikriga xaggee naga soo gala hadda noogu daran annaga? Laba wadi, laba wado, laba qolo dhankood. Qolo waa calmaaniyin wataniya, qolana waa culumo ama suufiyaad ama jadiid ha ahaado. Wuxuu yidhi wixii laydiin diyaariyey waxay ahaayeen ikhraaju almuslimiina min alislaam, dadka muslimiinta islaamka in laga fogeeyo, laga wado, kiristaannimana aan la soo gelina, meel dhexa lagu hayo oo uu noqdo makhluuqun laa silata lahum billaah. Soomaali kiristaana waa arkay, laakiin dibadahan ku arkay. Soomaaliya gudaheeda ayuu ninkan joogaa, Muqdishu joogaa, markaa Finland buu ka yimid. Wuxuu yidhi su-aal baan idin weydiinaya akhyaaray, qofka Soomaaliga ee kiristaanka xaq waddanka ma ku leeyahy? Dhowr qof baa la wada hadashay, qofna waa ayiday, dhowr qofna waa ka qayliyeen. Waxaan idhi inaanu su-aal kale ma jeed, adigu yaa hordhac u taandhaa saaxiibow. Eldoret bay yimaadeen, OIC qol la yidhaahdo, Organisation Somali Christian Community, ayaa Soomaalida Eldoret ku shiraysa yimid. Waxay yidhahdeen muwaadiniin Soomaaliyeed banaan laakiin kiristaan ah, waxaan rabnaa xisbi inaan furanno ku tartanno. Cabdullaahi Yuusuf baa u jawaabay, wuxuu yidhi hadda Soomaalidu axsaab ma aha, waa qabaa'ile, nin walba qabiilkaaga ku safo, ama kiristan noqo ama yuhuudi noqo, nin walba qoladaada aad. Warkoodii dib dambe looma faahfaahin. Waa laga yaaba inay qabiilahaan kusoo galeen oo ku xaraysan yihiin, waana laga yaaba markay axsaab axsaab noqoto xisbigooda la iman doonaan. Bismi illaahi walxamdu lilaah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Alxamdu lilahi aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala diini kullihi walow kariha alkaafiruun. Alxamdu lilahi aladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, caalimu algaybi waashahaadati alkabiiru almutacaal. In sha Allahu tacaala toddobaadkeennan maanta waxaa inoo bilaabanaya silsilad kale oonu kaga hadlayno waxa loo yaqaano ghaswa alfikr ama duulaanka xagga maskaxda iyo caqiidada lagu soo qaaday calaa caalam alislaamiy. Waa arrin muhiima oo dadku hadday fahmaan wax badan oo isaga khaldan ay ka bixi karaan. Ghaswa alfikr maxaa la yidhaahdaa? Duulaanka xagga maskaxda wey, sida loo fikiro, sida wax loo rumeeyo, cidda colka kuwa, cidda walaalka kuwa. Duulaankaasu markii lagu guulaysan waayey xuruubu asaliibiya alcaskariya, kii dagaalkeeda seefta ahaa ama xabadda, markay gaaladu ku guulaysan waayeen, kan waa ku guulaysteen. Waxay awood u yeesheen inay dadkii ku shubaan fikir iyagu ay leeyihiin, ilaa ay jeclaysiiyaan dimuqraadiyaddii wax macaan uga dhigaan, ilaa reer galbeednimada ay noqoto arrin lagu tartamo oo qofku waa westraniga dila ammaan buu u arkaa, ammaan waa reer galbeed dii la yidhaha. Sharaf iyo ciziyo karaamuu ka raadiyey waxaan alla ahayn. Dagaalka noocaas oo hadda nagu socda, bal annaga dadka uu baabiiyey aan ku jirno, ayaan rabaa inaan dul istaago, marar badanna waan geli doonnaa, iyo taageerada uu ka helo suufiyada iyo jadiidiyada. Fikirkaasu taageerada uu ka helo labadii cadow oon hore u naqaanay, alqabuuriya wazanaadiq almurji'a. Dagaalkan loo yaqaano ghaswa alfikri waa wax jira, laakiin anagu badanaa ma ku baraarugsan haddaan Soomaali nahay. Waxaan rabaa marka inaad ila aragtaan caalimkii weynaa ee culamaa almuslimiin Ibnu Cuthaymiin oo marka hore ka hadlaya dagaalkan siduu uga khatarsan yahay kan xabadda ah, kadibna waan geli doonaa tafaasiishiisaanu geli doonaa. Ila dhegeysta marka Cuthaymiin raximah allahu tacaala.
وأحيانا يكون الغزو الفكري أعظم فتكا من الغزو المسلح كما تشاهدون فإن الغزو الفكري يدخل كل بيت باختيار صاحب البيت بدون أن يجد معارضة أو مقاومة، لكن الغزو العسكري لا يدخل البيت بل ولا يدخل البلد إلا بعد قتال مرير ومدافعة شديدة. فأعداء المسلمين يتسلطون عليهم أحيانا بالغزو المسلح بالقتال، وهذا يمكن التحرز منه، وأحيانا بالغزو الفكري وهو أشد وأنكى من الغزو المسلح، لأنه يصيب المسلمين في قعر بيوتهم ولا يعلمون به، ربما يخرجون من الإسلام ويمسح الإسلام من أفئدتهم مسحا كاملا وهم لا يشعرون، لأنهم يغرون المسلمين بالشهوات، والقلب إذا انغمس في الشهوات نسي ما خلق له، نسي عبادة الله، ولم يكن في قلبه تعلق بالله عز وجل. فتجد الإنسان في حال قيامه وقعوده وذهابه ومجيئه لا يفكر إلا بهذه الشهوات، ولا يسعى إلا لهذه الشهوات، وكأنه لم يخلق لغيرها. كذلك أيضا يغذون في نفوس الضعفاء تعظيم هؤلاء الكفار، وأنهم أكثر تقدما وأشد حضارة وأقوم طريقا وما أشبه ذلك، فيموع المسلم وينصهر في حرائق هؤلاء القوم. وهذا لا شك أنه موجود، وأن كثيرا من البلاد الإسلامية زالت معنوياتها وهلكت شخصيتها بسبب هذا الغزو الفكري. إنه لو غزوا البلاد الإسلامية غزوا عسكريا لحلوا بأبدانهم البلاد، ولكن قلوب الناس نافرة منهم مبغضة لهم. لكن المشكل أن يغزو الناس بصفاتهم وأخلاقهم وعقائدهم وهم جالسون في بيوتهم قد فتحوا لهم القلوب. هذا هو المشكل وهذا هو الدمار. ولهذا كان الغزو بالسلاح العلمي المستمد من كتاب الله وسنة رسوله مساويا إن لم يكن أنفع وأبلغ من الغزو العسكري. فأنا أحثكم بارك الله فيكم وأحث نفسي على أن نعد العدة لمكافحة أعدائنا الذين يريدون أن يغزونا في بيوتنا بأفكارهم الخبيثة وأخلاقهم الملوثة، بل بأفكارهم المنحرفة وأخلاقهم الملوثة، حتى نحمي المسلمين من شر هؤلاء، لأن سلاحهم أعظم فتكا وأشد من سلاح الحديد والنار كما هو ظاهر. وربما من خرج منكم إلى البلاد الأخرى عرف أكثر مما أعرف، مما أدى إلى الانحراف في العقيدة والانجراف وراء الشهوات، حتى أصبحت بعض البلاد الإسلامية كأنها بلاد كافرة، وهم الآن يعني يحاولون أن يغزوا هذه البلاد بكل ما استطاعوا، حتى إننا نجد أحيانا في الصحف ينشر الدعوة إلى اضمحلال أخلاق المسلمين وعاداتهم، ينشر أحيانا دعاية للأزياء الأوروبية والإفرنجية، وبهذا اللفظ بأنه يفتتح معرض للأزياء الغربية أو الأزياء الأوروبية أو الموضات الأوروبية أو ما أشبه ذلك. كل هذا لأجل أن يفسدوا أخلاقنا وإذا فسد الخلق فسدت العقيدة، وإذا فسدت العقيدة زال تعلق المسلمين بربهم، وحينئذ صاروا أضعف الأمم. نسأل الله الحماية والسلامة.
Wuxuuna leeyahay muslimiintu waa inay fahmaan cadowgoodu dagaalka fikriga oo ku soo qaaday. Maxaa yeelay, buu yidhi, wuxuu dilayaa caqiidadii iyo akhlaaqdii. Caqiidadii hadda dhimatayba yaraa maanta qof caqiidadiisu toosan tahay, mid qabri dul fadhiya, mid dimuqraadiyad daba socda iyo taaquut, iyo mid iyagii u saxaabatumayaaba la noqday, ilaa ciduu Alla badbaadiyey mooye. Waa min xaysu alcaqiida. Akhlaaqiyaadkii baa kuu soo haray: fanaaniin, cayaartooy, yacni musician, horumarka xagga dhaqanka iyo muusiga. Waxaasoo dhan wuxuu keenaa akhlaaqiyan dadkeenu. Fanku hadduu bata ka war, qofka fanka ku jiraa wuu ka fogaadaa Ilaahay iyo diinkiisa, waa macruuftaas. Heesaha markuu bato, aada u barto oo qofku suugaanyaha noqdo, isaga iyo Qur'aan waa kala guurayaan, isaga iyo xadiid nebi waa kala guurayaan. Kow, waxay kaloo aada weerar ugu soo qaadaan waxa la yidhahda shahawaadka. Shahawaad maxay? Waxa naftu jeceshahay. Naftu waa iska ogna, nafteennu waxay jeceshahay qof walba waa garanaya. Naftu raaxay jeceshahay, alkusuul, inuu qofku kaslaan iska ahaado, tumashuu jecel yahay, wax walboo qurxoon buu jecel yahay, maal buu jecel yahay, lishahwa. Waxaan idin xasuusinaya dagaalkii, waxaan idhi hadalkii uu yidhi Zwemer, William Zwemer, waa gaal zionista. Zionist waa sahyuuniya alcaalamiya, waa dadka loogu talagalay caalam alislaami maskaxda inay ka gumaystaan oo fikir ay dejiyaan oo ka dhex socdo. Ayaa wuxuu shiriyey hay-adaha samafalka waxii loo yaqaanay caalamulislaami, hay-adaha lagu yaaciyey, hay-ada samafal oo isbartiibada kuu dhisaaya, oo kuu dhisaya koox koox idin dhisaya, oo muusiga dadka ku tababaraaya, oo carruurta hidiya dhaqanka iyo xadaaradda reer galbeedka baraya. Kiristaan noqon kuma dhahayo qofkii, laakiin maxaa lagaa siibayaa? Nuxurkii diin nacaybka, diinta aad necab tahay, gaalnimada, shirkiga iyo kufriga nacaybka aad nacabayd baa lagaa siibaya. Maxaad noqonaysaa? Makhluuq iska nool, Ilaahayna aan xiriir la lahayn. Ninkaas wuxuu yidhi: "Nimanyo, wixii laydiin doortay," hay-adii buu la hadlayaa, "waad fuliseen," buu yidhi. Kitaabka waxaad ka helaysaa la yidhahda Qaadat Algarbi Yaquuluun, oo caalimkii weynaa Masriga u qoray. Wuxuu yidhi: "Wixii laydiin diyaariyey waxay ahaayeen ikhraaju almuslimiina min alislaam, dadka muslimiinta islaamkii in laga fogeeyo, laga wado, kiristaannimana aan la soo gelino, meel dhexa lagu hayo oo uu noqdo makhluuqun laa silata lahum billaah, makhluuq aan Ilaahay xiriir la lahayn oo aan doonin xataa Ilahay inuu xiriir la yeesho. Raalligelinta Ilaahay muhiim uma arko, nebiga in la raaco muhiim uma arko, qiyaamaha muhiim uma arko, waddan la dhiso iyo horumar iyo sharaf iyo ciz waxba uma arko. Lishahawaat, wixii isagu helu fiirinayaa bes, meesha uu ka helayo wuxuu ku raaxaysto oo uu dhaqaale iyo tumasho ka helayo meeshiisa waaye. Wuxuu yidhi: "Maskax baad diyaariseen gumaysiga u habboon, maskax baad diyaariseen isticmaarka u habboon oo la isticmaarsan karo." Warkaas xaqiiq waaye gaalkaasu ku hadlay. Dad badan baan maanta islaamnimo iyo diin Ilaahay bal ka quustayba. Qaar ba waxay ku leeyihin: "See laisku maamulo Islaam? Laisku maamulo maa jira? Islaamku soo salaadii ma aha? Soo in la tukado ma aha? Maxay tahay ismaamulo iyo Islaam iyo shareecada sheegaysaan? Xay ku taallaa?" Maba fahamsana, maxaa yeele weligii ma arag cid kitaab isku maamulaysana, ma arag sunno nebi oo la ilaalinayo kitaabada laga raadinayo, ma arag. Iska tuko, waxaa rabtana qabsuu soo arkay. Wixii maamula waxaa iskale dimuqraadiyadda. Dimuqraadiyadda oo ah laftigeeda sida loo tarwiijinayey, dadka loogu celcelinayey, looga dhigay shay yar, piece of cake bay yidhahdaan markay ka hadlayaan qoladii wax baalkee jirtay, jab yaroo doolsho ah, cake oo macaan. Maya, dimuqraadiyaddu saas ma aha. Addimuqraatiya waa xukun shacabka la siiyey oo Ilaahay laga qaaday. Shacabka maamulka iskale baa laga wadaa asalkaba. Wax walbana qofku waa u xor, waa liberty, waa free, wax hor istaagaya ma jiraan. Axsaabteeda waxaa ka badan liberalismka. Wax xuduuda ma leh. Raggu ragga waa fuuli karaa, gabadhu gabadha waa guursan kartaa. Wuxuu rabo qofku samaynayaa, xorriyaddiisa asagaa u madax bannaan. He can do whatever he likes.
Nin islaama dimuqraadi ma noqon karaa marka? Maya. Idan waxaa lagu dhaqi karaa un waxaa weeye nin caqiidada dameeraha sida dameeraha u dhaqmaayo. Ilaa dameerku asagoo qaawan buu socdaa, dameerta asagoo qaawan buu iska fuulaa, ma ceeboobo, dhulka xor waa, soomada arag, bannaanku ku cayrsanaya. Ninka dimuqraadiga kaas waa. Haddaad qaarkiin Yurub iyo waqooyiga Ameerika arki lahaydeenna, waxaad fahmi lahaydeen dimuqraadiyaddu waxa ay tahay inay ka liidato bini aadam wuxuu degsado oo dhantii ugu liidata inay tahay. Maxaa yeele waxaad arkaysaa xorriyadda waxaa ka mid ah jidka in la isku fuulo, oo nin iyo dumar iyo haweenay jidka isku fuulaan, oo adiga haddaad fiirso dambiilaha tahay, o maxaa ka eegeysaa dadka xorriyaddoodaa siisee. Haddaad baabuur wadato, gaarigaa intaad meel baakin dhigato, hortooda isku qabsadaan gaarigaaga hortiisa, hoonkana kuma yeerin kartid, hadday habeentaa nal kuma shidi kartid, waa inaad sugto ilaa iska dhaqaaqaydho ay kuu bannaynayaan. Maxaa yeelay xorriyaddaa sheegaysa intay baashaalayaan inaan lala hadlin. Waxa dimuqraadiyad lagu leeyahay waxaas waaye. Dhaqan ahaan walaa diin ahaan midna nooma soo gasho, insaaniyadda o dhan bay ka soo horjeedaa, laakiin waa lagu macaaneeyey. Wax xorriyada oo isdoorasho ah oo qalbi wanaaga oo macaana yaa lagaaga dhigi. Mana ahan, ma ahana. Waxaa la rabaa baashaan la yidhaahdo yeyda in ida lagaaga dhigo. Yey ma taqaana? Yey haddii macaan loo yeelo ida ma noqone. Dimuqraadiyaddu baalkaas waa. Waxaa kuu soo haray habka qaswul fikriga xaggee naga soo gala hadda noogu daran annaga? Laba wadi, laba waddo, laba qolo dhankood. Qolo waa calmaaniya alwataniya, qolana waa culumo ama suufiyaad ama jadiid ha ahaado. Labada qaswul fikri ka soo geli kara see bay u dhici kartaa? Anaa kuu kala dhigdhigayo, ila fahm. Kan calmaaniyada alwataniyu sheeganaya inuu watani yahay, muwaadinka Soomaaliyeed wax walba waddankiisa xor buu u yahay. Muwaadinba Soomaaliya hadduu yahay Soomaali kiristaana, hadduu yahay Soomaali yuhuudiya, hadduu yahay Soomaali laadiin mulxida, hadduu yahay Soomaali mushriga, hadduu yahay Soomaali muslima, muhiimaddu Soomaali ma yahay u haa. Soomaalinimadaa ka weyn diinta. Marka waa nagula doodeen kuwa hadda ka hor waa aan xabsiga joogay, nin dhalinyaro dibadda laga soo celiyey oo isagu anaa iskay u yimid yidhi, magaciisa hadda inaan sheega ma rabo, laakiin kollay haddaan arki lahaana mar labaadna waa waanin lahaa. Annagoo dhowr qof oo sheekaysanayno su'aalna soo dhex dhigay. Waa su'aal qof Soomaaliya badana aanan uga baran inaan ka maqlo. Soomaali kiristaana waa arkay, laakiin dibadahan ku arkay. Soomaaliya gudaheeda ayuu ninkan joogaa, Muqdishuu joogaa, markaa Finland buu ka yimid. Wuxuu yidhi: "Su'aal baan idin weydiinaya akhyaare, qofka Soomaaliga ee kiristaanka xaq waddanka ma ku leeyahay?" Kaasaa la isfiiriyey. Mid aan islahaa kanaaba asaga taageeri doona yaa yidhi: "Kiristaan ahaa, wallahi xabadaan ku dhufanaa." Waa ninkaas waa askari la soo xiray oo asaga laftigiisa askarta dowladda ka mid ah, waxbaa ka allaaba la soo xiray, maxbuus waayo, laakiin askari ayaa wuxuu yidhi: "Kiristaan hadduu yahay Soomaaliya, xabadaan ku dhufanaa." Mid kalea soo boodo islahaa kan waa nin macquub oo diinta wax ka bartay. Wuxuu yidhi: "Nin Soomaali ma yahay? Soomaali waa inay hebel hebelo ree hebelo waayo dhah. Wallahi weji aan ugu diido aan ma garanay, calankaan ay asagoo wada leenahu dhah." Jawaabta anaa layga sugayay. Marka dhowr qof baa la wada hadashay, qofna waa ayiday, dhowr qofna waa ka qayliyeen. Waxaan idhi inaanu su'aal kale ma jiro, adigu yaa hordhac u tahan dhaa saaxiibow, qolaad hordhac u tahay bilow, iskama ada hadlin. Soomaali kiristaana waddanka xaq ma ku leeyihin? Su'aasha su'aal fudud ma aha, laakiin yaa ku daba jooga? Maya, keligii niyaddeeda waa isweydiiyu dhah. Nin Soomaaliyaan arkay, Finland aan ku arkay, Yurubba kalean ku arkay, kiristaan waaye, waddankiisuna wax ka qabtuu rabaa, xorriyad buuna leeyuu rabaa, waddankiina uu ka cabsanaya. Ninkaasoo kale fariintaan u fari karnaa maxay noqon kartaa? Adiga maa kiristaan? Maya, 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 aniga nin muslin aan ahay, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Yiri kiristaannimada gaalnimo ma u taqaan baan ku yidhi. Haa buu yidhi, gaalnimaan u aqaanaa. Gaal xuquuqda uu leeyahay adiga siiyaan dhaa. Marka ani ma siinayo, adiga xuquuqda gaalku leeyahay sii, xuquuqda kitaabka uu ku leeyahay siina, kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga xuquuqda ku leeyahan siinayaa baan ku yidhi.
Ma taqaan kitaabka xuquuqda ku leeyahay? Maya, ma aqaan bil wadaad, waxba kuma weydiin adiga, waa iga xirta aniga. Dadkii kaleu marka su-aalihii ku celceliyey, nin dhalinyaro active oo caqli badanna wuu ahaa. Ma aqaan fikirka inuu ka waantoobayo inuu weli wado. Cabaar marka la joogaba wuxuu leeyahay calanka haddii laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah mid ay ku taal iyo kan buluugga laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullah, waxaa igala muhiimsan buluuggan. Su-aashaasu keeni, markaasaa la wada yaabi. Qofkii dee wuxuu rabaa laa ilaha illa Allah Maxamadu rasuulullahna xaq waaye, buluuggiina waa calankii Soomaalida, see la yeelaya? Mid qaaduu ku leeyahay saaxiib, warka iska dhaaf. Midka Sacuudiga oo kale oo laa ilaha illa Allah ku taal oo cagaar ah oo Sacuudigu, ama mid cad oo laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah ku taal iyo kii buluuggaabuu ku leeyahay mid qaado, labadaba iskuma wadan kartide. Haddaad tiraahdo kii islaamka magaca shahaada ku taallaan qaatay, soomaalinimada ku kufriday. Haddaad tiraahdo kan kalaan qaatana, islaamnimada ku kufriday. Ninkaasu dacwada wada waa dacwo caynkee wuu shaqaynayaa ninkani. Ghaswa alfikri waa ghaswa alfikriyi, waa wuu dadaalayaa, shaquu wadaa, manhajkii asiilkaa dadka laga fogeynaya. Ninka fahamsan baan askar. Marka ninkaas calmaaniga ee muwaatinka ee wataniyadda loogu soo gabaday way soo adeegsadaan. Oo hadda waa laga yaaba, ad arkaysaan kuwa baarlamaanka joogo yidhi maxaa qofka Soomaaliga shardi loogu xiray oo la leeyahay weliba waa sida qodobka waa yaalla ay gabadhu ka dooday baarlamaanka Soomaalida waay, oo ay tiri maxaa qodobkii ma xasuusta wuxuu ahaa, qofka Soomaaliga ee shaqada doonaya maxaa shardi looga dhigay inuu Soomaali yahay, Muslim yahay? Maxaa inuu Soomaali yahay maa lagu daayo? Soomaali aan Muslim ahayna imaan karee. War iska tiri ma ahana, war hordhac waa hordhac, hawl soo socotuu hordhac u yahay, ama dhegalahaada ama seexda ama ka kaca. Eldoret bay yimaadeen, OIC qol la yidhaahdo, Organization Somali Christian Community, ayaa Soomaalida Eldoret ku shiraysa yimid. Waxay yidhahdeen muwaadiniin Soomaaliyeed banaan laakiin Kiristaan ah, waxaan rabnaa xisbi inaan furanno ku tartanno. Cabdullaahi Yuusuf baa u jawaabay, wuxuu yidhi hadda Soomaalidu axsaab ma aha, waa qabaa'ile, nin walba qabiilkaaga ku safo, ama Kiristan noqo ama Yuhuudi noqo, nin walba qoladaada aad. Warkoodii dib dambe looma faahfaahin. Waa laga yaaba inay qabiilahaan kusoo galeen oo ku xaraysan yihiin, waana laga yaaba markay axsaab axsaab noqoto xisbigooda la iman doonaan iyagoo taageero ka haysta walaalo kaloo u jooga dhulka u jooga. Waxaan ka wadaa khaswal fikrigaas su u socdo, u socdo, u socdo, wuxuu ku gaarsiinayaa diinka islaamkama inaan lagu dhaqmi karin, Ilaahay kitaabkiisa in la qaataa cunsuriyad bayna tahay, cunsuriyad oo bini aadam fara badan oo xor ah aad ku khasbayso diinka Ilahay inay qaataan. Diinta Ilaahay khasab ma ahana, Ilaahay baa soo dejiyey. Waxay mu'minka khasab kuma ahna, diin bayba u tahay. Ilahay baa ku tilmaamay hudan wa bushra wa raxmatan lilmuslimiin. Waa hanuun, waa bishaaro, waa raxmad yuu u yahay lilmu'miniin, lilmuslimiin. Idan marka adigii islaamnimada rumaysnaa haddii aad ka niya jabto diin islaam inaanay suurtagal ahayn Geeska Afrika in lagu maamulo, ma nin kiristaana ama calmaaniya ama suufiya ku maamuli doona? Ii sheeg, yaad ka sugaysaa? Adigiina u ololeyso, jeclaato, dadka gaarsiiso diinta Ilaah baa loo baahan yahay, dacwadii la wado adaa lagaa rabaa. Inteeda kale waa in moral ahaan loo noolaadaa. Moralku hadduu dhinto waa masiibo. Moralka bal waxaan xasuusinayaa qarnigii toddobaad ee muslimiinta, taariikhda hijrada, qarnigii toddobaad ayaa dagaalkii Tataarku ka soo bilaabeen gobolka Siixoon, webiga Siixoon oo ka soo galay, oo Khawaarzim oo dhan uu ka soo takhallusay, oo dowla Cabaasiya ka takhallusay, oo dowladii kale ee gobollada yararkaa Shaam deganaa ee Ayuubiyiinta uu ka takhallusay, gaaladii Tataarka waa ka takhallusaysa. Ayaa waxaa la aaminay Tataarba inaan la iska celin karin. Waa la rumeeyey. Qofku hadduu wax rumeeyana waa bes. Ilaa ay qaarkood yidhahdeen Juuj Maajuujkii Qur'aanka lagu sheegay Mongoliyanka Tataarkanba waay, balaayo yaacayso boqolaal kuna meeshay soo gaaraanna qofna ma dhaafayaan, carruurta, haweenka, ragga, xayawaanka xataa waa dilaya. Ninka Tataarka wuxuu hurdadu ka iman jirtaa la yidhi ama Mongoliyanka ah, ilaa uu dhiig qulqulayo arko, barafuun buu ahaa, barafuun waa kaas seexanaya. Say u ahaayeen dad wuxuush ah, berber ah, cawaan ah. Markaasaa la yidhi Masar baa dhiman. Masar buu waraaq u soo qoray gaalkii Tataarka ahaa ee jooga markaa Dimashq haysta.
Waa caalamulislaami soo wada qabsayba. Dowlad dhisan Masaarida in yar ka dhisan tahay, mamaalik niman la yidhahdo, laakiin maxaaba la rumaysan yahay inaan la iska dhicin karin. Waraaq buu u soo qoray, wuxuu yidhi: "Isdhiiba, annagu waxaana la ka abuuray," buu yidhi, "caro Ilaahay." Fiir adeeg gibirka gaalnimadiisa. "Annaga caro Ilaahay baa nala ka abuuray, si qoladii Allah ugu carooda baan cagta u marinuu," yidhi, "haddaan Tataarnahay." Waa la isku walaahoobay Masar. Waraaqdii baa timid oo soo socdaanay. Culimmadii waa istaagtay. Ciisadiin ibni Cabdisalaam iyo ninkii ciidamada haystay, Qus waxaa la odhan jiray, Qus isheeg, Qutus, Sayfudiin Qutus. Waa la istaagay, waxaa dadkii waa la wacdiyey, waa la iska dhicin karaa, waa bini aadam. Maskaxdii baa la soo celiyey, maskaxdii kacday, war iska celiyaa la aayaadkii Qur'aankaa lagu akhriyey. Qur'aanku waa daliilka koowaad ee qofka qalbigiisa xasilinaya hadduuba Qur'aanka Ilahay kalaamkiisa u rumaysan yahay. Iska dhiciya, ha baqina, Qur'aankaa odhanaya. Waa gaalo ayagu, Ilaahay xaggiisa rajo kama leh, adaa rajo kale. Watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun, alaa tuqaatiluuna? Ilahay baa amraya. Qaatiluuhum yucadibhum Allahu biaydiikum. Dadkii moralkoodii baa dib u soo dhismay. Wallahi waa la iska dhicin karaa Tataarkan, waa la iska dhicin karaa. Ninkii wiil yaroo xukunka iska fadhiyo, keeg iska cunaya, keeg oo Cali ibnu Mansuur la odhan jiray, Ibnu Kaybek, Ibnu Aybek, ayaa loo yimid, waa la inqilaabay. Culimmada inqilaabaysa, xukunka ka teg baa la haddii kale seef baa lagaaga qaadaya. Maxaa yeele dowladda adduunka ugu weyn baa weerar soo ah. Tataarku wuxuu haystaa caalamka afar marka loo qaybay meel ka mid a. Shiina oo dhan buu haystaa, Raashiya o dhan buu haystaa, bariga qaaradda Aasiya o dhan buu haystaa, Khawaarijta dhulkii la odhan jiray. Yurub xaggu Bulgaria maraya, dhanka Yurubna Bulgaria ka dagaalamaya iyo Belarus, meesha hadda Belarus loo yaqaan. Wiilkii ilaa waxaa la dowladda adduunka ugu weynayd ayaa duulaan nagu soo ah, xukunka ka leexo ama seefan kaaga qaadayna, haddii kale jasiiradda Alexandriya u dhow baan ku dejinaynaa, hawshaan ciidamada ku wareeji, kayd yarood xoogaa cunto adii reerkaaga ku baashaashaana lagu siina. Xoogaa buuse adkeeyey. Culimmada waxay dhaheen: "Adigii ciidankaan idinka dhex baxaynaa, marka awl dhiig inuu daataan diidayne, ciidamadan ka leexanayna." Waa yahay buu ogola. Dadkaanu boqortooye maaha, waa mamaalik, waa dad la soo addoonsan jiroo la xoreeyey oo geesiyaala. Sayfudiin Qutus baa laga dhigay sultaankii muslimiinta, waa ninkii ciidamada xukumay. Nin kaleo isaga ku dhacsanaa oo col ahaayeen oo duurka ka jabhadeynayay ayaa waraaq loo qoray: "Cadow aniga iyo adigaba aan nacafinayn baa soo socda." Le labadana muslimiin is haysataanna, maamul iyo siyaasad baan isku haysanaa, laakiin waxaa soo socda mid aan labadanaba kala saarayno, Tataar la yidhahdo. Kaale aan iska dhicina loo yeeray Bebros, waa ninka loo yeerayo Ruknudiina Bebros. Bebros waa soo laabtay, heshiis baa la galay, dagaalkii baa loo wada midoobay. Katbuqaa nin la yidhahdo uu soo guurayba, Masarnu iska deguu rabaa, isma lahan muslim baa iska kaa dhicin kara. Maxaa yeele 40 sano, 60 sano ka badan ku dhowaad ayaa muslimiinta la iska laynayey. Meeqa milyan baa laga dilay? Magaalooyinka ugu waaweyn, magaalooyin baa taariikhda ka baxay. Khawaarzim weligeen ma maqashay magaalo la yidhahdo? Caasimad dhan oo dowla islaamiya caasimaddeeda ahayd, webigaa lagu furay, webigaa lagu dilaaciyeyba, webigaa qaaday iyadoo dhanba. Khawaarzim, Nisabuur, Imaam Muslim meeshuu ka soo jeeda waa raadkii taariikhda ka baxday. Bukhaara, Imaam Bukhaari meeshuu ka soo jeeda wa. Samarkanda waa magaalooyinka waaweynaha islaamka bariga caalam alislaami, waa la baabi'iyey. Hamadaan, Balkha, waxaasoo magaalo tan ugu yar baa boqolaal kun lagu dilay, 500,000, 200,000, 700,000, 2 milyan baad maqlaysaa Baqdaad baa lagu dilay, 2 milyan. Nimanku marka xasuuqii waxay isku darsadeen dagaalyahanimo iyo waxay soo arkaan banay laynayaan. Ninka hadduu rabo gumaysi inuu ummad gumaysto, waxbuu reebaa, dadka ma wada laayo. Inta ka soo horjeeduu iska dilayaa, odayaasha iyo maamulka uu gumaysanaya. Waa ninka kuwaana gumaysidoonba maaha. Waa waxay culammada qaar u yidhaahdeen waa Tataar, waxaa waaye Juuj iyo Maajuuj, waxaan arxanba lahayn. Maca daalika dadkii moralkoodii baa soo noqday, in la iska celiyaa la go'aansaday. Meel kasta culimmadii baa istaagtay, ciidamadii wixii joogaa midoobay, hal mar baa la dhaqaaqayba. Lama sugin gaalkiiyo soo socda, lama sugin, looma fadhiisan Qaahira iyo Masar gudaheeda. Falastiin baa looga hortagay, meesha la dhaho Caynu Jaaluud, 658-dii hijrada.
Bisha Ramadaan oo 25-a, dadkii ducafadan dagaalami karna, carruurtii, haweenkii, odayaashii, Ilaahay baryaa tuuga, Allah nasri alla weydiiso subxaanahu wa tacaala. Caynu Jaaluud wixii ka dhacay baa ka dhacay. Dagaalkii subaxii bilowday, gobolka markuu dhacayey ayuu wuxuu ku dhammaaday biintisaari almuslimiina wa haziimati alkaafiriina, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay gaaladii waa jebiyey, muslimiintiina waa guulaysteen. Ninkii gaalada haystay, Tataarka ee ciidanka hogaaminayay, Katbuqaa, meeshaa lagu dilay. Waa ninka masaajidada musqulaha ka dhigan jiray. Wa meeshii la qabsado masaajidada musqul buu ka dhigtaa, waa ku xumayn. Fardahu ku xiranaya, qayb ka mida musqul buu ka dhig. Markuu musqul u baxda, askarigiisa wuxuu leeyahy: "Xaggee u socotaa?" "Musqulaha masaajidka aad." Askarta masaajidada ku saxaroodu leey. Katbuqaa ninkaas waa qoortaa laga jaray asaga iyo wiilkiisiiba. Qoortiisii hadiyada loo dhiibay. Marka ninkii isaga soo diray inta loogu riday sanduuq, dhowr maxaabiistana loo dhiibaa, la yidhi: "Orod u geeya, adeer u geeya." Isagoo jooga Hamadaan, waa Faris, dhulka Iiraan, wuxuu sugayaa Masar inta la qabto dahab in loo keeno khaniimadoodiiya muslimiinta. Markaasaa waxaa u yimid fardo wada madaxii Katbuqaa. Sanduuqa loo fayday, mase ninkii saaxiibkiisa dhex fadhiya. Dhiikar buu dhintay, 3 maalmood u xanuunsanaa bale, xanaaq darti waa bararay, waa bararay, maskaxda dhiiggii ku shubtay, fag falaq tegiyaasna waa dhintay. Waa ninkii la odhan jiray waa Hulaako ee u qaabilsanaa Tataarka o dhan la dagaalanka Islaamka. Waxaan ka wadaa muhiimaddu waa maxay? Moralkii dadka waxaa lagu soo celiyey Qur'aan iyo xadiid. Qaala Allaahu, qaala Rasuulullaahi. Maxaa tihiin? Maadadiina dib u fiiriya. Waxaa idin haysta dadkii waa soo noolaadeen, indhaha la kala qaado. Waxaa la go'aansaday in bashar la yahay, waxaa kugu duulayna bashar uu yahay. Etoobiyaan baa Xamar yimid, macruuf waay, 2007. Waxaa la islahaa layskama dhicin karo taangiga iyo diyaaradda iyo boqolaal kun oo askariyo guuraysa, yaa iska dhicin kara? Markii dambe maxay baxeen? Alalaas miyay ku baxeen? Maya, maya, wallaahi sayn ayagoo daadinaya oo baktigooda meel walba kusoo uray baxeen. Soo layskama dhicin? Nacam, bini aadamku wax waa iska dhicin karaa. Markii saas Itoobiyaanku dadka u xasiiqayey ee Xamar BM-ka uu qaybinayay iyo b iyo da 30-ka, dad baa lahaa culimo ah: "Ha iska dhicinina, ha la dagaalamina." In lala dagaalama fitno waayo, way caddahay, waa wakiil Etoobiyaan waay kaasoo kale. Hadduu og yahayna waaba og yahay, waa ku talagal. Haddii kalena jahli baa wuxuu u geeyey in Etoobiyaan naxariis baan carruurtu layn jiray iyo haweenka. Macruuf, haweeney buu qabanaya, waa ceejinaya haweeney. Ninkii walaal ka dhigayna aduu walaal ka dhigo, weligay col baan la ahaanaya ilaa Ilaahay ka rumeeyaano muslimaan. Marka waa xasuuqeen dadkii meeshii laga maalinta ay ka guureen, waad garanaysaa isbartiibadii ay ka guureen. Waxa meyd iyo lafa loogu tegey waa dad ay gowraceen, ceejiyeen. Xarag xun buu wataa, jilib ugu siina. Ha la iska dhiciyo, dad baa yidhi, waa la iska dhiciyey. Jiiro walba waa loo galay, gabdhuhu caano iyo biyo ragga ka daba qaadeen, meel walba taangigooda ordaya madaxa looga galay. Waa la iska dhicin karaa. Yes, we can. Waa awoodnaa inaan iska dhicino, waa awoodnaa inaan dowlad islaama dib u dhisno, waa awoodnaa inaan dadkeenna niyad iyo moral u dhisno, waa awoodnaa inaan ku qancino dadka aan shareecada fahamsanayn war xaq ka wanaagsan oo la qaadan lahaa ma jiro. Waa awoodnaa inaan ku qancino. Ilaahay miyaa bini aadamkiisa u kala eexanaya? Maya. Soo kitaabkiisa ma rumaysnid? Haa, isagaa yidhi: "Ittabicuu axsana maa unzila ilaykum min rabbikum." Raaca, Ilahay baa odhanaya raaca. Meel kale Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, nebigiisu amraya: "Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum." Dhexdooda ku maamul kii Ilaahay soo dejiyey, hawadoodana ha raacin. Ghasulfikriga koowaad xaggee buu naga soo galay? Marka alcalmaaniya oo waddaniyiin iska dhigay oo oggolaaday in cid walba oo kufriga soo geli karto biismi alwatan, biismi alwatan. Qolada labaad waa culamaa aljadiidiya wasuufiya. Suufiyada shiicadii baa ku soo gabaday. Suufiya shiicoo dhan baa ku soo gabatay. Waxaa la yidhi waa isdhex galeen, aad bay dacwadooda u socotaa. Halkaana waa idinka maqashiyey shiicadii oo odhanaysa: "Annaga ee suufinimaan sheeganayna hadda, laakiin 5 sana inoo ballana, 5 sano gudahood baad ogaan doontaan Dadka waxay suufiyaday ku qarsoon yihiin, waa dhex gelayaan, mana aha jacayl ay suufiyada u qabaan. Maxaa yeele suufigu ahlubeytka nebiga, saxaabada nebiga ma lacnado mana caayo, bal wuu jecel yahay. Laakiin maxay ugu soo gaban karaan? Suufigu waa qabuuri, Ilaahay khayrkii in loo yeerto ogol yahay, kana Ilaahay khayrkii in loo yeerto ogol yahay. Shirkigay walaale ku yihiin, hal cadow bay leeyihiin. Cadowgoodu yuhuuddana maaha, kiristaankana maaha, mulxidiintana maaha, cadowgoodu waa salafiyiinta, waa kuwa iyagu wahaabiyiinta u yaqaanaan. Halkaa cadow bay shiica iyo suufiya wada leeyihiin. Maxaa mideeyey? Shirkiga iyo cadaawadda, shirkiga iyo cadaawadda loo qabo dadka ahlu tawxiidka loo qabo. Dacwadooduna way ka socotaa Geeska Afrika. Ninkii ka hurday iyo ninkaan ka hurdana isaga u taallaa. Iiraan hub kasta iyo awood kastay leedahay, colka koowaad ay qabtaa waa sunni, haddaad garanaysaan iyo haddii kaleba. Maxaa yeelay ma aha Sacuudiya, shakhsiyaadka Sacuudiga boqortooyadana col la yihiin, mabda'a sunniga oo dhan bay col la yihiin. Xarameynkana iyagaa laga haystaa say rumaysan yihiin. Buuggooday ku taallaa uu qoray kii hore dhiman jiray Aayatullah Khumeyni, ninkii la baxay, ayuu ku yaallaa inay xarameynka qabsan doonaan oo labada sanam oo nebiga hareerihiisa lagu aasay magaalada Madiina ay soo saari doonaan oo gubi doonaan oo salbin doonaan. Labada sanam wuxuu ka wadaa Abubakar iyo Cumar. Waa u caqiido inay muslimiinta col u yihiin. Taariikhdana lama hayo, taariikhda lama hayo shiico kiristaan la dagaashay. Taariikhda lagama hayo marka laga reebo ayaan dhaweyto oo kuwa Xisbullah la baxay Lubnaan jooga ee la dagaalamay Israa'iil, ayagoo yuhuud la dagaalamay. Bal waxaa la ogyahay dowla Cuthmaaniya markay Yurub la dagaalamaysay qarnigii 15aad ee taariikhda milaadiyada dhabarka inay shiicadu ka weerareen oo gobol dhan Anatoliya la yidhahdo shiicadu qabsatay, dowla Safawiya oo shiica. Halkan waxaan rabaa inaan idinku dareensiiyo, annaga Geeska Afrika haddaan joogno, dhankaas shiica naga soo gasho dhankii suufiyada iyo caqiidadii suufiyada laftigooda shirki kale ah oo shaqaynaysa, oo nasiib darro ay tahay qaar culamo murji'aan khadka ka arkaya oo dhahaya dadka in gaallo lagu xukumo ma aha, suufiyadu waa culimmadeennii, in hadallada soo jarjaray weelaha la dhigo takfiirnimo waaye uu leeyahay murji weyn. Hadalka la soo jaray maaha, ninka ayagaa ku muxaadareeyey oo Muqdisho iyagoo jooga suufiyadu yidhi Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa nin dhintay soo nooleeyey. Ma waxaan anigu yidhiba, ma waxaan ku been abuuranaynaa mase iyagaa yidhi? Zaylici baa nin soo nooleeyey, soo iyaga ma oran? Soo waxay khadka soo dhigeen maaha. Zaylici hadduu nin nooleeyey ma gaalnima mase islaamnima arrintaas? Sheekh Cabdiraxmaan Zaylici nin dhintay ma noolayn karaa? Maya. Jiilaani mid nafta laga qaaday oo malakulmowd sii wada ma soo celin karaa? Diintaa shirkiga waa la dagaalamayna. Murji laakiin zindiiqa warkiisu qiimo male. Weliba waxaa islaa ninkaasu rajul leeyahy, nin culummada Muqdisho ugu caansan buu ka mid ahaa. Arrintaas waa khalad, in la gaalaysiiyo mushrikiin la dhaha maaha. Suufiyaduna u dacwoonayaaba, iyagana bannaanka waxay la taagan yihin wahaabiyada masaajidadooda. Waxaan ka dhiganaynaa kuwa Guraceel baa dhahaya, waxaan ka dhiganaynaa musqulaan ka dhiganaynaa musqulo. Murji zindiiq faa'iide male, faa'iide male murjia. Maxaa yeele markuu muwaxidkii iyo shirkigii noqdo, muwaxidkii uu cambaaraynaya, shirkigiina waa ducaynaya. Waxaan rabaa marka dhanka labaad, xaggee qasul fikriga ka soo galay jadiidiya? Dagaalka maskaxda xaggeeda ah jadiidiya dhankeebuu ka soo galay? Wuxuu ka soo galay laba weji oo labaduba aad u qaab daran, bal aad ila fiiriya. Midda koowaad waxaa weeye inaad rumayso mabda'ana ay kuu noqoto, manhajkii salafkana aad u qaadato, wax gaal la yidhaahdo la colaadiyaa inaanay jirinba. Xaggee lagu geeyey? Bucdan bucdan waaya. Asliyanba ninka jadiidiga ay col uu leeyahay ma leh oo uu gaalo u qabo. Ilaahayna wuxuu leeyahay naca colaadiya, qalbigiina ha ka fogaato gaaladu. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri yuwaaduuna man xaadda Allaha warasuulahu. Ilahay baa odhanaya. Allah aayad kale wuxuu leeyahay laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadda. Meel kale alla wuxuu leeyahay yani laa tatawallow qowman gadiba allahu calayhim qad yaysuu min alaakhirati kamaa yaysa alkufaaru min asxaabi alqubuur. Ilaahay wuu nacsiinayaa muslimka inuu kufaarka isu soo dhowaadaan. Wuxuu alla yidhi wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa falaa tattakhiduu minhum awliyaa. Bal aada u fiiri, Waxay gaaladu jeclaan lahaayeen inaad gaalowdaan sida iyaguba u gaaloobeen. Ee walaha siinina, ha jeclaanina. In gaal la necbaadaa min addiin waa nasraani hadduu yahay, hadduu mulxid yahay, hadduu qabuuri yahay, hadduu mushrik kalo shiica yahay, in la necbaadaa waa min addiin. Haddaadan gaal necbeenna diinba ma lihid. Maro iyo khamiis la qaatay iyo cimaamadiin ma noqoto haddaadan mabda'iyan iyo caqiidiyan cadowga Ilaahay aadan u necbayn, oo ninka saddex ilaah rumaysan aadan ku inkirsanayn, oo colaad aadan u qabin ood odhanayn mar un mar un islaamku wuu sarrayn doonaa, kufrigu wuu dumi doonaa. Haddaadan colkaasba kugu jirin oo gaalkuwa uu walaal kuu yahay, waxba ma haysatid. Ama salaaddii salaatuleyl habeenku istaag salaadaha, ama qaari qur'aanka akhriyo noqo, ama cimaamad weyn iyo gar weyn la bax. Inta aad cadowga Ilaahay walaalaysanayso, adna cadow Ilaahay baad. Waa meesha ugu fog marka ugu khatarsan oo jadiidiya dadka dhaxal siiyeen. Waxaan ogahay rag aad u necbaa dawaaqiidda, aad u necbaa shirkiga, aad u necbaa kiristaanka iyo yuhuudda, ku hamin jiray mar un dowla islaamiya ma laga yaabaa geeska Afrika inay ka dhalato, ma laga yaabaa Ilahay diintiisu inay fido, meelaha dacwo in la gaarsiiye ma laga yaaba. Nin u hamin jiray diinta oy nuxurkii ka siibeen, nalkii bay ka damiyeen. Cabaar buu la joogay 9 bilood, 7 bilood, sanad buu la joogayaa, cabaar buu la soo joogi, waxbuu ka baranayaa. Maantao dhan waxaa lagu hayaa qof marna shicir baa loo akhrinayaa, marna taariikhdii culummo iskhilaaftay, waxay culummada isku khilaafeen, xayaakallah, gabar yar baa lagu darayaa qofkii. Haddaan lagu darin xataa ninkii waa bedelmay. Waagii dambaa la arg waa la waraystay, taaquudkaa sheegaysaan muxuu yahay? Aawa taaquudku? Horta dhulka cagaha dhiga. Kow, maxaa col ah? Maxaa idinku taagan oo idin gubaya? Xayaakum Allah, barwaaqaysta, xayaaka Allah wabayaak. Yacni mugdi baa iftiin laga dhigaya, maaragta? Waa meeshaan ka soo hadlayay, yeydii laga dhigay idaha. Qofkii nuxurkii baa laga siibay. Albugdu fi llaahi waalxubu fi llaahi haddaadan lahayna diinba ma haysatid. Ilaahay dartii haddaadan u jeclayn, Ilaahay dartiina aadan u nicin. Nebi Maxamed baa odhanaya, warkayga maaha, calayhi isalaatu wasalaam: man axaba lilaahi wa abgada lilaahi wa acطaa lilaahi wa manaca lilaahi faqad istakmala aliimaan, buu yidhi calayhi isalaatu wasalaam. Xadiidku Tabaraani buu ku yaalla, wasaxaxa Albaniy fi saxiix aljaamic. Ninkii Ilaahay dartii u jeclaada, Ilaahay dartii u naca, Ilaahay dartii wuxuu bixinayo u bixiya, Ilaahay dartii u diida wuxuu diidayo, iimaankiisuu kaamila ninkaas. Faqad istakmala aliimaan. Munaafiqiinta Alla wuxuu ku eedeeyey, gaaladiina lama socdaan, toos lama socdaan oo iyaga ka mid maahan oo nasraani iyo yuhuud ma sheeganayo. Muslimiinna toos lama socdo, kitaab Ilahi sunno Rabi ma raadinayo. Ee adigu dhowr kugu dhegan yahayba oo ku leeyahay dhib ma leh, xayaaka Allah, soo joog, aduu dhowr kugu dhegan yahay. Gaalkaad nici lahayd buu kuu diidan yahay. Muslim dhabana ma ahan, kaafirkii colka waday ee kiristanka ama yuhuudigaana ma aha, dhexdooda ku jiraa, mudabdabiina bayna dalik. Waxaan rabaa marka saaxiibaday, qof walba oo maqlaya ama hadhow khadka ka arki doona, masalada masale fudud maaha. Qaswa alfikri dadka waa brain wash. Waxa la brain wash waa maxay? Maskaxdii baa la dhaqaya, wax kalaa lagu shubaya. Maskaxdaada ku shub jacaylka Ilaah iyo rasuulkiisa iyo naceebka kufaarta iyo mushrikiinta. Ku dhimo adoo saas sajal yidhi, sajal maxaa la maxaa seef yahay? Naftaada ku seef garee Ilaahay waxdaaniyadiisa aad u halganto, inaad jeceshahay, inaad maalin walba caddaynayso diinta Ilaahay, inaad cadowga Ilaahay neceb tahay. Taa haddii lagaa waayo ay kuu soo baxdo caalamkii baa saan iska see yeelaa, war mooral ahaan keliya u noolow. Ilaahay baa diinka wuxuu bedelaya bedelaya, taa Allah iskale, laakiin mooral ahaan ha u dhiman. Waa midda koowaad oo nimankaas ummadda ku dileen, aljadiidiya, qabaxahum Allah. Midda labaad waa maxay oo cillada oo dadkii haddayba toosi lahaayeen lagu fahmi waayey waa maxay? Inayba salafiyiin xarameynkaba ku xihan, salafiyiin xarameynka ku xihan, Maka iyo Madiine saa annaga qabnaa laga qaba. Dad badan baa waxay hadda u malaynayaan xaajuriyiinta meelahan jooga iyo madkhaliyiintan fikirkooda in Maka iyo Madiine culimmada joogta ay qabaan. War maya, saas ma aha, waa khidaaca. Culamaa lmuslimiin waa Ibnu Baaz, waa Cuthaymiin, waa hadda sheikhan jooga Fawsaan, waa kuwa xabsiga ka buuxa, waa kuwii la laayey ee hore ee dhintay, waa kuwa ka sii horreeyey. Ma maqasheen nin dhahayo taaquud baa kabaa loo qaadi karaa?
Kuwaas way culimmadu. Akhriya kitaabka qowmiyadda uu ka qoray Ibnu Baas, alqowmiya wa qowmiyadda uu kaga hadlayo, bal akhriya, fiiriya. Iyo alcuruuba, carabnimada wuxuu u yaqaanaba, dadka carabnimada isku walaalaysta inay ku gaaloobayaan. Culamaa almuslimiin kuwaas waay, yaan lagu gaadin. Ma ahan waxaan waa wax la sameeyey, waa fabrication loo ekeysiiyey magacii salafka. In sha Allah waana burburayaan, maxaa yeele diinta Ilaahay been laguma wadi karo, barsamiinto laguma wadi karo. Khiyaaligu waa dhammaanayaa, runtaana soo haraysa. Ghaswul fikriga ay wadaan waa maxay? Adiga salafi maataa lagu leeyahay? Maya, maa dhehe salafu saalix waa ahay, maa sha Allah, laakiin ayagu kama wadaan caqiidadii salafka miyaa wadata, waxay ka wadaan ururkan maa ku jirtaa, ururkan ma salafi maaha, laakiin jadiidi maahay. Salafi baan ahaye, jadiidi maahay saaxib. Jadiid yaa ka wadaa? Kuwa yidhi weliyul amri way taaquudka alla dici kara. Xaftar iyo Siisi baan usoo qaataa, kuwaasaaba igu filan. Xaftar iyo Siisi waa kaa cararnaa markaas. Haddii salafi miyaa tahay, Xaftar maxaa u raacda iyo Siisi? Salafi ma raaci karaa taaquut? Maya. Idan salafi waan ahay calaa manhaji salafi saalix, saxaabadii iyo taabiciintii baan ku dayanayaa, kuma dayanayo Rabiic Almadkhali iyo Maxamed ibn Raslaan iyo Cubayd Aljaabiriy abadan. Cidda lagu dayanaya waa asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nebiga sala allahu calayh wasalam. Marka warkiiba la tarwiijiye, haddii lagu celceliyo ilaa marka dambe aad u qaadato manhajkii salafu saalix saas inuu yahay manhaj nabada, iska amniya, cidna aan col u ahayn, shantaa salaad tuko, gabadha xijaabo, midii haddii mid labaad guurso, mid saddexaad guurso, adoo caalamka ku mashquulsan haddii lagu arko iyo waddanka iyo maxaa arrintaa ka socota, gaalaa xagga qabsatay, Baytulmaqdis saasay u galeen, adi kaale maxaa ku hayaa laleey. Lama ogolaba inaad waaqica fahamto. Yuhuud baa wax dilaysa iyo Maraykan baa xag ka soo booday iyo Jarmal baa dadkaa halle. Maya, maxaa kaa khuseeya? Aygoor kuwo la yidhaha masaakiina maalin lagu baabinayo Chinaha in laga hadlo way diideen. Aygoor mataqaan dadka lagu baabinayo iyo kuwo kaloo Rohingya la yidhahdo, iban magacii islaamkaa lagu dilaya, magacii islaamkaa lagu xasuuqaya, ma ka hadlayaan, shaqo kuma leh. Waddankan dariskeenna hadday ummad muslimiin inta degan yahay iyaga la xasuuqayo, adu wuxuu xayaaka Allah, joog, maxaa ku ahay? Waa lagu dhaqaa, waa lagu dhaqaa, marka dambe maraa tahay, maraa soo haraysa, maro. Arrintaas waana manhajkii salafka shaabad lagaaga dhigay. Waxaa masiibo ah in manhajkii salafka laga dhigo wax u shaqaynaya cadaada. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo marka warkayga. Ghaswa alfikri waa dagaal socda. Hadafkayguna waa maxay? In maskaxdu dib usoo ririment la sameeyo, qof walba dib u soo kaco oo la ogaado diinkan Ilaahay inuu sarrayn doono, kitaabkan inuu sarrayn doono. Ilaahay nina kama adkaan karo, Maraykan walaa Yuhuud walaa Faransiis walaa China walaa isku dar caalamka oo dhanba, Ilahay xaggiisa waxba kama addoommo. Wa inaad cadamada Ilaahay iyo weynidiisa ku kalsoonaato, athiqata maca Allahi aad la timaado, hiqa, kalsooni aad Ilaahay ku qabto, dabeedna Ilaahay diinkiisa loo halgamo, dacwo ahaan la caddeeyo, ummadda la fahamsiiyo, lagu shubo, lagu qanciyo, xataa cidda diidan lagu qanciyo kitaabka Ilaahay. Meel ka fiican aan aadayna male, xal kale ma jiro. Waddankan waa baaba'ay. Hadda waad maqlayseen Canada, waana idiin daari doona, mar baan idin maqashiin doonaa. Haweeney carruurtii laga gurtay, dumarkii naagi waa laga qaadanaya ilmihii. Xaggay tageen, ilmay la tageen Yurub iyo America, cunugii baa laga wadanaya. Markuu qaangaarana wuxuu leeyay mid baa hadda anigu soo duuban hayaa oo tiri hooyo, ee gabadhii baa hadlaysa, wuxuu igu yidhi hooyo waaba ku gowraca, waaba ku qalaaba. Hooyadiisuu leeyay haddaa mar dambe iga soo daba hadasho. Dadkii xagga u yaacay wey. Waxa maanta ha loo duceey laleey, waa u ducaynaynaa, Ilaahay soo celiyo, aamiin dhaha. Ilaahay nabad iyo khayr iyo caafimaad Allah ku soo celiyo, dadkooda iyo dalkooda Allah u keeno, diinta islaamka Allah ku toosiyo. Meelaha dimuqraadiyada iyo balaayadu ka timaado waa halkaas, oo calmaani walbo diasporan ay boorso weynba meeshu ka yimaada meelahaas wa, oo dadka fikir kale rabo inuu ku shubo, oo qodobada uu yaqaano iyo nidaamka UN-ka maahana wax kale ma yaqaanba. Ilaahay rasuulkiisa markaa kusoo hadal qaado, masaajidka aad buu ku leeyahy, ora soo tukaniyo, shareeco ma rabta ha iyo nidaam ha maamulka dee kitaab iyo maamul maxaa iska galay? Ora soo tuko, Qur-aanka soo akhriso. Maba fahamsanaba, waa dimuqraadi fogaade wa. Marka dadkii saasay dibadda ugu dhiban yihiin, gudihiina waa lagu dhiban yahay.
Waa ku dhibannahay gudihii. Cid aan amni rabin ma jirto, laakiin amni Islaam wataan rabnaa. Maxaan rabnaa? Amni kitaabka Ilaahay wata. Waxyaabaha khaswulfikriga waxaa ka mid ah in cadaadis si lagugu hayo, lagugu hayo, lagugu hayo, marka dambe lagu ogolaysiiyo kitaab bayaan la heline. Horta amni ma la heli karaa? Kitaab xagga iga dhigay. Kitaab haddaad ka tagta, maxaa kuu dhiman? Haddaad tanaasul samayso, shareecada Ilaahay ka guurto, maxaa kuu dhiman? Ilahay xaggiisa cadaab baa kuu dhiman. Amni waa rabnaa, barwaaqaan rabnaa, nabad baan rabnaa, laakiin xaggee ku jirtaa? Ma UN-ka ka doonaa? Ma AU-da laga doonaa? Ma EU, European Union, miyaa haya barwaaqo iyo amni? Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Ilaahayna kitaabkiisuu ku yidhi: "Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard." Ilahay warkiisu soo xaq ma aha? Soo sax ma aha? Hadday rumayn lahaayeen, barakada samada iyo dhulkaan u furi lahayn baa leeyahay. Ilaahay baa odhanay hadday raacaan kitaabkan baa laga wada rumeeyaan, ka run sheegaan. Waxaan naftayda tiinniba u dardaarmayaa marka in lasoo noolaado, la kaco, afkaarta suufiyada iyo shiicada iyo jadiidyada xagga iska dhig, manhajka Ilaahay u soo noqo. Ogow ugu yaraan inaad wax qabsan karto, inaad wax qabsan karto waa dadnimo, waa dadnimo. Soomaalidu iyadoo quwaaxa iyo qalbaalka, maxaa la yidhaha, dhulka laga gurto iyo cibta iyo goonka iyo gocosada iyo quulaha ku nool bay noolayd, soo maaha? Ma UN bay taqaanay markaas? Ma UN maanay aqoon, xabagteeda cunaysa iyo dhafaruurka iyo hohobta. UN baanay aqoon, cid kale waa la noolaa. Ilaahay baa dadka quudinaya. Waad noolaanaysaa bilaa United Nation, waad noolaan kartaa bilaa UNDP, waad noolaan kartaa. Maxaa yeele Rabbi baa nolosha haya. Ku kufri waxaan balaayada waana waa la yeesha dadkii. U fiirso United Nationka qaybta u qaabilsan qaxootiga, UNHCR, calaamadiisa ma taqaana? Calaamadda uu leeyahay, profilekiisa u saaran, waa laba gacmood, laba gacmoodoo saas iyo qof qaawanoo dhex taagan. Qofka qaawan waa adiga, waa qaxootigii waa. Labada gacmoodna waa United Nationka, gaaladaa ku ilaalinaysa. Ma gacmoodan ku hoos jirnaa? Maya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisaan ku hoos jirnaa. Waa noolaanayna inta Alla ugu talagalay. Waa bini aadan annagoo kale ah, waxbaysan nagu qulaamin. Annagaana la rabaa Islaam inaan ku qulaamina iyaga, meesha iyaga kufri nagu qulaamin lahaayeen. Marka waxaa la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, yaan ku soo gabagabaynayaa qisadiisa, ayaa waraaq loo soo diray. Waxaa laga codsaday 1919-kii, waa 1919, in daakhiliye la siiyo. Daakhiliye ma taqaan? Dowlad hoose oo daakhiliya, 10 sana Ingiriisku ama 15 sano ku maamulaya, kadibna xor baad noqonaysaa. 10-kaas sano maxaan ahaanayaa? Ma gaal baan kusii hoos jiri? Haa baa la yidhi. Gabay buu ka tiriyey: "Aniga gaal maxaa naga dhexeeyu?" Yidhi. "Weligeed baan yaan lahelin, caawa aan dhintu," yidhi. Iska dhaafa waxaas. Daakhiliya maxaa la yidhahdaa? Intaas yaa isii xukumayuu yidhi. Ma gaalkii buuryada lahaa baa iisii joogi? Haa, suurtagalba maaha. Waa diidey, waa dagaalamay, diyaaradaa lagu garaacay 21-kii, 2 sano kadib. Markuu diiday kadib 2 sano, diyaaradii Cadan ka soo gacay baa lagu garaacay. Sharaf iyo ciziya karaama, nin wax iska dhiciyey wey, haba laga adkaaday, nin isdhiibay ayuu ka fiican yahay, soo maaha? Idan waxaan rabaa marka inaan isla fahmno ku hoos jirka kufriga iyo taaquudku yuusan mabda' kuu noqonin. Ummaddeenno dhan waxaan la rabnaa Islaam, waxaan la rabnaa sharaf, waxaan la rabnaa ciziya karaama, nabada si barwaaqaa, nabada weliba. Nabaddii iyo barwaaqadii xaggee bay ku jirtaa oo laga helaa, niman yahow? Kitaabka Alle haddaad diidday, sidee nabad u hele? Nabadda Allah keena. Mase waxaad leedahay Shiinuhuba gaalo waaye, nabadna waa iska haystaan, annagana haddaan gaalo iska ahaan lahayn nabad aan haysan lahayn? Saas miya? Subxaana Allah, daliil ma aha. Haddii kufri lagu siiyo aad nabad ku haysatay iyo barwaaqo iyo rabsho iyo ciriiri aad Islaam ku tahay, kee fiican? Ciriiri aad muslim tahay baa wallahi wuxuu ka fiican yahay nabad aad gaalnimo ku heshay. Marka waxaan rajaynayaa qof walba haddii dareenkaanu kaco oo inaan kitaabkeenna ku badbaadayna rumayno, carruur iyo haween iyo ciroole iyo oday iyo dhallinyaro, kulligan aan ka guurno fikirka laysku shubay ee ah inaan dowlad islaami dhalan karin. Dad baa qaba bataatanba, dad baa ka quustayba. Maya, ha quusanin, ha quusanin. Laa taqnatuu min raxmat illaahi.
Laa taqnatuu min raxmat illaahi. Ma quusanayna, waa u taagnaanaynaa inaan nara kitaab allaa rabnaa, kitaab allaa rabnaa. Maanta hadday ummaddu soo istaagtay, yaa ku dirqin karaa dimuquraadi iyo shuuci iyo mulxid? Maya. Laakiin dadkii baa fikirku ka maqan yahay. Qaar badan baa qabuuraha ogolayn in kitaab Ilaahay la raadiyana aan maskaxda ku hayn. Waxaan marka naftayda tiinaba u dardaarmaya, caalamkaana Allah iskale, dhulkeenna Allah iskale aan degannaha, Ilaahayna dejiyey, annaga Allah iskale, kitaabkiisuna amray inaan ku dhaqanno. Meel kale ha ka raadinina badbaado. Afkaarta iyo aidiyolojiyada kufriga iyo midda kuwa u adeegaya ay wataan waxba ma tarayaan, meel lama gaarayaan. Adigiina waa dhiman, qabri baad aadiba. Si kastood nin weyn u ahayd ood u sharaf lahayd oo adduunyo aad maal ugu soo haysatay, xaggee kuu dambaysa? Almowt. Dhimo marka adigoo ciis ku toosan, adoo islaam haysta, adoo Nebi Maxamed raacay, adoo shirki iyo taaquud inkiray, dhimo sharaf. Wakhtiga geeridaada kuu imaanayso mabda'iyan toosnow. Waxaan rabaa marka hadafkayga dacwadoo dhan ay tahay waa maxay? Mabda'iyan in la soo kaco, kor loo kaco. Ma aha kharbudaad iyo dagaal iyo jug iyo jac. Waxaan dhahay mabda'iyan u noolow, kor u kaca, faham in Ilaahay kitaabkiisa adiga qofka loo soo dejiyey inuu adiga yahay, haddaad ka tagtana naar ku aadayso. Saa haddaad isu fahamto, dalla waad dhisani, dad waad dhismaysaan, Ilaahay karaamuna siinaya, cizi karaamaan gaarayna haddaadan hoos fadhiisan kufriga iyo taaquudka. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa kalimatullaahi hiya alculya wa kalimat alkufri hiya sufla. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.